Shantii generaal, shantaas generaal maxay ahaa?
Arrin yaraa malahay emotional ah. Shan generaal oo hadday Somaliland joogi lahaayeen taalooyin loo dhisi lahaa baa ku maqan Xamar. Way ku dhammaadeen, way ku gaboobeen, way ku dhinteen. Hadday joogi lahayn, aan ka bilaaba Generaal Yuusuf Tallan, reer Boorame ahaa. Militariga marka laga hadlayo, raggii Soomaaliya waa aqoon badan bu, Xamar baa lagu dilay. Generaal Ismaaciil Axmed Ismaaciil, ninkii dhisay waxa dalku xabsi leeyahay Geeska Afrikaba, Soomaaliba dhulkeeda marka laga reebo Kaamandheere iyo Kagaal Share Xamar, inta kale isagaa dhisay. Waxaa ummadda criminal isagaa ka qabtay. Aqoontii ciidanka asluubtu ahaa, 30 sannadood buu ahaa taliyaha asluubta. Ninkaas Xamar buu ku dhintay. Cid xustay miyaad maqasha iyo meel lagu hadalhayo? Abtigay buu ahaa. Waa janankii ugu muddada dheeraa taariikh Soomaaliyeed, 30 sano taliyaha. Labadii janan ee kale, Jenaraal Jaamac Maxamed Qaalib iyo Jenaraal Yuusuf Dheeg. Yuusuf Dheeg waa ninkii ciidamada cirka haysan jiray, Muuse Biixi taliya u ahaa. Jaamac Maxamed Qaalibna wuxuu ku bilaabay taliyihii sirdoonka, taliyihii booliiska, wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda. Wax aanu noqon ninkaasi ma jirto. Waa ninka sideedda buug ka qoray midnimada Soomaaliyeed. Labadii meydkoodii markay dhimanayeen daqiiqadii ugu dambeeyey baa Yuusuf Dheeg, waa Mao Zedong iyo Deng Xiaoping iyo Jiang Zemin iyo kan hadda jooga intaba waraaqahu u dhiibay Yuusuf Dheego, ambassador buu China ka noqday. Cid taqaana miyaad caawa Hargeysa ku garanaysa? 90 jir iyagoo ahoo midnimo raadinaya bay ku dhinteen. Jaamacna isagoo dhowriye 90 jiroo midnimo raadinaya ku dhinto, meydkiisii Hargeysa la keenay. Dadkaad noloshoodii waxba tari weyday, meydkaagu muxuu ku falaya? Waxba nin kale igaga darnaa Jenaraal Axmed Jaamac Muuse. Jaamac Maxamed Qaalib iyo Yuusuf Dheeg reer Hargeysa ahaa. Ismaaciil Axmed Ismaaciilna reer Burco ahaa. Axmed Jaamac Muuse wuxuu ahaa taliyihii booliiska.
Talanna wuxuu ahaa Boorame.
Reer Buure. Jenaraal Axmed Jaamac, rag badan baa jooga, makhraatiyay leedahay. Wuxuu ahaa taliyihii booliiska Soomaaliya oo dhan markii Maxamed Siyaad Barre dhacayay 2012-kii baa Xasan Sheekh Maraykan uga yeedha, uu yidhi taliyaan kaa dhigaya. Bas waa nin weyn baanoo taliya noqon maayo, la taliyaanu noqonaya. Xafiiskiisii maalinta karooni baa naga dilay 2021-kii. Wallaahi, wallaahi, waa nagaasi xabaal baa nuu weynay. Qof aanan la hadal, war meelna siiya aanu jananka ku aasno. Mar dambe Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage intuu iga naxay casarkii igu yidhi xabaalaha ciidanka ku aas militariga. War sidaa ha noqonina iskaga kaalaya walle. Baaq ka horraysiiyo tiimkaygaan Xamarkayga. Markay taa halkaa waxbaa ku yara jiray. Niman dhalinyaro fara badan oo aad u caqli badan oo wax badan dalka tarilaaba xaggaa jooga. Waxaan odhan lahaa waqti badan ha iskaga luminina, halkaa waxba kuma jiraan.
Waa siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda.
Siyaasiyiinta Somaliland jooga, Muqdisho jooga.
Muqdisho.
Baaq baan ujeedinayaa inay soo baxaan. Madaxweynahana waan iga hore ugu jeediyey inuu dadka cafisna u fudiyo soona dhoweeyo. Iyagana maan iyagan baaq u dirayaan leeyahay, waryaale, meesha waxba ma jiraan. Haddii kale waxaa noqon doontaan, waxaa ku dambeyn doontaan halkii ay ku dambeeyeen shantii jenaraal.